Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysoba wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaagii horeeyeed soo booqato, waan kaa codsanaya subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad mawduuca hadalka ah kasoo bogotana, fadlan hilmaam inaad kubadda caafimaad qaba wixii fakirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulantay waxaa si weyn u haysata hadal haynta Warda iyo weliba Aarka, kuwaasoo hadda ku nool Muqdisho. Haddaba dadyo badan oo faraha bulshada ku kala duwan aragtidooda ayaa kusoo bandhigayay fiidiyoyada. Haddaba waxa ay ahayd markii uu Aarka guursaday, balse lagu ogaa inay gabadhan wada socdaan. Dadyo fara badan oo soo foga waxyaabaha dadka kala dhex mara ayaa hadaladoodu waxa ay u dhignaayeen in ay uu ka doortay baasaboorka Mareykanka, weliba kalgacaylkii iyo cishqigii dhexdoodana uu ku ilaaway markii uu ka danaystay, weliba kalgacaylkii iyo heesii xaddhaafka ahay laysla soo qaadayay Warda Habi iyo weliba Aarka, oo sida hadalka u dhigayaan kuwa wax magaratada ee siyaabaha khaldan baraha bulshada wax u soo geliya. Haddaba Aarka markii uu guursaday ayaa waxa ay fiidiyoyo fara badan ka soo qaadeen iyaga oo isku qanacsan, isla faraxsan, weliba kalgacayl iyo jiraya. Markii ay baraha bulshada kusoo baahiyeen kuwa wax magaratada ahi ayaa ilaa hadda aanay ka jawaabin labada qof, welibana aanay sheegin in xiriir ka dhexayn jiray iyo in walaaltinimo oo ka dhexayso. Haddaba dadyaga baraha bulshada siyaabaha qaldan uga fal celinayay, kuwaasoo weliba siyaabo khaldan ugu soo baahinayay. Haddaba waxa ay video si lama filaan ay usoo wada duubeen maanta Aarkii Habi, weliba iyagoo aan sheegin waxyaabaha isu keenay ama waxyaabaha ka dhexeeyay markii horeba. Balse dadyaga wax magaratada, kuwaasoo markasta oo dad saaxiibo ay isku arkaanba ay markiiba dhakada iska saaraan, iyagoo oo sheegaya in kalgacayl, xidhiidh iyo weliba cishqi uu ka dhexeeyo. Kuwa wax magaratada ee mar walbana baraha bulshada ah kusoo faafiyay waxyaabaha kutirikuteeda asal iyo raadtoona lahayn ayaa ah qaar kusoo badanaya baraha bulshada. Ilaa haddana lama garanayo cidda dabada ay ka riixda, cidda wax siisa iyo cidda waqaqaysa. Balse markastoo ay dadyuga baraha bulshada dadka ku maaweeliya ee weliba waxyaabaha taalantiga Ilaahay siiyana ah kusoo bandhiga, marka ay khalad ama waxyaabo kale yimaadaanba waxa ay olole iyo weliba daasad garaac ay tumaan, markaasoo ay soo fogaan ceeba iyo waxyaabo kale oo fara badanba. Haddaba Aarka guurkiisa ayay dadyo badani durbaanka ka daba qaateen, kuwaasoo siyaabo khaldan uga feel celinaya marka ay dhaheen baasaboorka madow ee Mareykanka ayuu ka doorsaday jacaylkiisii iyo weliba xidhiidhkii. Welibana waxa uu sheegay bay ku leeyihiin qaarkood, waa sida hadalka u dhigayaan ee wayaga yaalahoode, inuu uga boqolay ugana tegay jacaylkii iyo weliba kalgacaylkii, qof Afrika joogana uu ku gacan sayday, waayo waxba ma tiraysid, waa sida iyagu hadalka u dhigayeen. Waxaana uu ka tegay Warda, iyadoo Warda Habina cidlo lagaga dhaqaaqay markii baasaboorka dhinaca laga tusay ninka odayga ah ee Aarka, welibana uu kaga boqolay ama uu ka tegayba, waa sida iyagu hadalka u dhigayaane. Waxay baraha bulshada mar walba keenaan brobagando iyo waxaan soconayn, iyagoo oo weliba daasado qaylo iyo weliba waxyaabo badan oo kalena soo kiciyo, uurooyin, ufooyin iyo wax lamida, iyagoo oo weliba dadka ajahabaabiyo, fiidiyoyo khaldanna soo jarjara oo keena baraha bulshada. Haddaba dadyo badan ayaa ku jaaha wareersan arrimaha baraha bulshada ka socda, kuwaasoo ay dhinacay u raacaanba ay garan la-yihiin. Haddaba Aarka iyo weliba Habi ayaan ilaa hadda meel ay ka jawaabeen aan la-ag, welibana ay ka aamuseen waxyaabaha baraha bulshada ah ka socda ee kutirikuteeda asaliyo raatoona lahayn, iyagoo iyaguna ka gaabsaday hadallada qaar aan sheeginna waxyaabaha ka runta iyo waxyaabaha ka beenta. Marar badan ayay dadyo badan kusoo dhigeen, balse kamay jawaabinba, dhagaha ayay ka faraysteen waxyaabaha baraha bulshada ah ka socda ee aan fiicnayn. Markii ay dadyo fara badan siyaabo khaldan uga soo falceliyeen arrimaha baraha bulshada ah ka socda, kuwaasoo weliba siyaabo khaldan looga falcelinayay si aan wanaagsanayn oo aan munaasib ahayn. Markastaba dadka caanka ee baraha bulshada isticmaala ayaa markaa khalad ka dhaca ama waxyaabo kale ay yimaadaanba, waxaa jira dadyo fara badan kuwaasoo weliba khaladkooda soo faga, balse saxooda la aan keenin markuliya baraha bulshada. Bulshada Soomaalida ayaa u badatay dadka xumaanta jecel, weliba xumaantana raadiya, faafiya, soona hela.
Weliba mar khalad ka dhacayna waxa ay keenaan baraha bulshada. Dadyo fara badan ayaa ka boqolay weliba YouTube-ka iyo weliba fanaanimadoodii markii ay godkii saaraanba laga dabagalay lagana saaray. Haddaba dad badan ayaa waxaa ku dhacay jahwareer iyo weliba cuqdad, xanuuno iyo wax la mid a markii ay iskagaba tageen, markay u adkeysan waayeen hadallada qaar ay dadku soo qorayaan iyo weliba fiidiyoyada sidaa khaldan loo soo jarjarayo lana keenayo baraha bulshada, kuwaasoo weliba nacay aflagaado iyo weliba borobagandooyin been abuurana la keeno. Dadyo badan ayaa waxay soo doontaa risiq, kuwaasoo weliba siyaabo khaldan uga falceliya dadyowga baraha bulshada isticmaala, kuwa taalantigooda ku meel mara, kuwaasoo weliba cay, aflagaado iyo waxyaabo lamidaba ay u keenaan. Haddaba dadyo fara badan ayaa u adkeysan waayay waxyaabaha baraha bulshada ka socda ee cayda iyo aflagaadada weliba joogtada ah ee geedka la iskugu soo toosin ee mar walba ay la yimaadaan kuwa wax magaratada ahi, kuwaasoo weliba markay adkeysan kari waayeen xanuunada iyo waxyaabaha ku socda ay ka boqooleenba, welibana ay ka toobad keeneen fanaanimadii iyo waxyaabihii baraha bulshada. Halka ay yuutubaro badan la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, halka fanaaniin badanina ay ka baxeen fanka, welibana ay ka toobad keeneen xagga iyo masaajidadana ay galeen. Haddaba dadyo fara badan ayaa jiro kuwaasoo saxya khaladba dadka maaga caaya, aflagaadeeya, waxyaaba aan munaasib ahayna u geysta iyo cay iyo aflagaado, kuwaasoo dadyo fara badan oo baraha bulshada isticmaala laga qaxiyey ama ay guureenba markii ay waxyaabaha baraha bulshada ka socda ay u adkeysan kari waayeen. Dadyo fara badan oo weliba baraha bulshada isticmaala, kuwaasoo weliba taalanti leh oo taalantigoodana kusoo meel mara ama taalantigooda ku yimaada markii lagu dhegdhegay. Dadyaga ku dhegayaana waxaa weeye dad aan taalanti lahayn, balse ay cay, aflagaado iyo weliba xumaan ay kaga hadhay. Markii ay waxyaabaha ay dadkaasi sameynayeen ay gaadhi waayaanna waxa ay ula dhaqaaqeen cay, aflagaado iyo weliba waxyaaba fiidiyoyada iyo waxyaabo aan munaasib ahayn. Baraha bulshadana mar walba waxa ay ka kiciyaan brobagando iyo weliba waxyaabo aan fiicnayn. Haddaba dadyaga badankood qaar way iska dhigatiraan sida Aarka iyo weliba Wardahabi markii lagu soo dhigay, welibana liyi kalgacayl ayaa ka dhexeeya, qasabna ku qaata ama yeela ama ha yeelina, waa in aad keentaan waxyaabo caddayna oo ah inaad walaalahaydeen, sida ay dadka qaar u dhigayeen. Haddaba baraha bulshada ayaa noqday maxkamad berihii ugu dambeeyeyna, qof kasta oo ay ku arkaan waxyaabo khaldanna ay dabagala raadiyaanna sheegaana in uu ka jawaabo waxyaabaha baraha bulshada ah ka socda si qasaba oo weliba aan baryo lahayn. Dadyoga qaar ayaa u adkeysan waayay waxyaabaha baraha bulshada ah ku socda ee aan weliba ahayn wax munaasib ama wax fiican. Haddaba ilaa hadda waxaa la garan laayay cidda ka dambeysa ama cidda waxyaabaha soo dabada ah ka riixda, cidda biilisa dadka noocan oo kale ah, halka ay ku sugan yihiin, saldhigoodu cidda uu yahay iyo sida inta ay ka kooban yihiinba. Waa waxyaabaha lagu jahawareersan yahay ilaa haddana la isweydiinayo. Dadka ay daawanaya bal waxaan ka codsanayaa hadday dadka garanayaan inay commentiga igula soo wadaagaan. Waxaa barnaamijkeeni daadinay anigoo Muumin Axmed.